Ciidanka Lafta Gareen oo laga dhigay inay la mid yihiin kooxyaha Al-Shabaab ama ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, nin walba siduu u garan yaqaan. Waayo, xogta muhiimka ayaa kaa dabageen doonaa, soo dhowow. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi hadal cad ayuu sheegay, isagoona la gaban. Wuxuuna sheegay kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Lafta Gareen ama Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isku si in loola dagaalami doono, halkii qaabna ay wada madali doonaan, sababtoona ay tahay in kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Lafta Gareen iska barbar dagaalamaan een is og yihiin, hal meelna isla degan yihiin, iyagoona iska dhigaayo nimanaan is ogeyn, taasna aysan soconaynin. Qodobka kale waxaa lagu sheegay shalay magaalada Baydhabo, waa sidaan wararku ku helayno, in qarax uu ka dhacay, gaari kale dowladda ay lahaydna in laga qabtay ciidanka Lafta Gareen ay ku dagaalamayaan. Sababtan waxaa la leeyahay haddii kooxda Al-Shabaab la iska ilaalin lahaa, waxaa mar walba ku dhuumaalaysta ama shaarkooda adeegsada waa ciidanka Lafta Gareen. Haddaba xogtii arrintii Baydhabo ka dhacday dagaalkii shalay arrimo xasaasi ayuu yeeshay, iyadoo dhanka kalena afyeenka Koonfur Galbeed ama afyeenka ciidanka Lafta Gareen ama afyeenka Daraawiishta, nin walba sida u garan yaqaan, isagana wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab waxay geysatay mas-uuliyaddooda aysan qaadi karin, sababna aysan u lahayn. Iyagu dagaalkii shalay Baydhabo ka dhacay mas-uuliyaddooda ay lahaayeen, iyagu ay qaadeen dagaalkaasi, 5 saacna Baydhabo gudahood iyagu ay ku dhex dagaalamayeen, balse kooxda Al-Shabaab ay beri ka yihiin, waxna aysan ka ogeen qorshe walba Shabaab iyagudan dhankeeday ka geysatay. Waayahay, adigu fikirkaaga waxay aaminsantaha comment nagu soo qoro, muuqaalka meel dheer noo gaarsi, like-ta, share-ta naaga ilaawan. Aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum.